Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya diyaarad dowladda Kenya ay dib uga celisay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada tani Nairobi, diyaaradda oo kasoo kici tintay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Xuseen Shiine.
Dowladda Kenya ayaa dib uga celisay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi diyaarad ka soo kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkan ayaa lagu daabacay mareegta website-ka Halbeeg News oo si gaara uga hadla howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Talaadadii uu dhacay falkan ay Kenya ka hor istaagtay diyaarad ganacsi oo siday tiro rakaab ah. Rakaabka diyaaraddaas waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo ka mid noqday rakaabkii ay qasabka ku noqotay inay dib ugu noqdaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kabtanka wada diyaaraddaas ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Kenya ay tallaabadan u qaadeen sababo ammaanka la xiriira, sidaa waxa uu ku yidhi rakaabkii diyaaradda, sida lagu qoray website-ka Halbeeg News. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Kenya ay ogolaatay duulimaad toos ah oo Muqdisho iyo Nairobi ah 13-kii Disembar sanadkii 2016-kii. Arrinkaasna waxa uu u muuqdaa mid aan weli u dhaqangelin si dhammaystiran.